Nin dadka dhismaha ka shaqeeya oo nala shaqeeya ayaa sakhaalad buu ka soo dhacay buuri. Dadka heesaha aadka u dhageystana uu ahaa. Dabadeedna maalintii markii uu miyir doorsoomay, dhakhtarkaa lagula cararay. Dhakhtarkaa lagula cararay. Markii dhakhtarka lagula cararay ayaa waxa dhacday ninkii wuu hadlayaa. Wuu hadlayaa. Oo muxuu leeyahay? Hees buu qaadayaa. Wuxuu leeyahay wallee aragsaneedaasu haya. Wallee aragsaneey. Malaha heesaha mid ka mid ah ayaa aragsan taas. Wallee aragsaneedaasu haya. Markaasaa la leeyahay waar laa ilaaha illa Allah dheh. Wuxuu madaxiis madaxsinkiisaan nimid. Waasaan nimid waar laa ilaaha illa Allah dheh. Wallee aragsaneey unbuu dhaw. Subxaan Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa u farajaday. Oo waxa weeyaan maalin kale u dhigtay. Deedna wuu soo miiraabay. Miir doorsoonkiibu ka soo kacay. Markaas waxaan ku nidhi waryo ahay, haddaad ogaan lahayd markii aad suuxsanayd waxaad ku hadlaysay dibba heesumaad dhegaysateen. Markaas wuxuu uhi maxaan lahaa? Wallee aragsanay baad qaadaysa baa la yidhi. Heesihii aad dhegaysan jirtay markaad sakhaaladda saaran tahayd halkaa guriga dhisayso aad earphone-ka dhagaha gashan jirtay kuwii baa iyaad qaadaysay. Tiibuu kaga go'ay baa la ninkii. Wuxuu uhi Ilaahay baa ii sahlay wallee heestaba layguma arko. Walaalayaal, qofku waa gafi karaa, waa bashar, wuu dambaabi karaa. Waxaan leeyahay waar fursadda aan ka faa'iidaysan, Ilaahay aynu uga toobadkeeno. Waar waqti aynu ku heesno iyo waqti aynu ku jaasno iyo waqti aynu raqsi ku samayno iyo waqti aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasino ma haysanno. Tallaabadaynu qaadnaa qoran, kelmaddaynu ku tilownaa qoran, goobtaynu marraabaa qoran. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig buu u diray, kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'ig suusuban oo qoraysa wuxuu qofku samaynaya baa layna daba dhigay. Wax alla waxa camal laynaga qorayana waa lasoo tubaya maalinta qiyaame. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida. Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaame qofku wax alla wuxuu wanaag samaynaya waa lasoo tubaya, halkana la keenaya. Wax alla wuxuu xumaan samaynaya halkana la keenaya. Xumaan falowgii wuxuu maalintaa jeclaanayaa xumaantii iyo dembiyadii in inta laga qaado meesha isaga iyo markaa xumaanta masaafo dheer loo dhexaysiiyo oo meelka laga hor qaado laga qariyo ayuu jeclaanayaa. Oo miyaa laga qaadaya? Maantaynu fursadda haysanaa, maantaynu fursadda haysanaa oo aynu ka toobad keeni karayna.
Oo tilmaamaysa in atharu ducaa, raadka ay ducadu leedahay. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey intaan Maraykan joogay, laba waalid ayaa ilmahoogii waa ku madax adkaaday, inaanay dhaleen baa aada ugu madax adkaaday. Kolkaa dee dhulkaa gaaladuna in halkan dee carruurtii aad ku leedahay awoodoo dhaqankii iyo diintii wax badan baa ku saacidaya, laakiin halkaasi hadduu ilmuhu madax adkaado dee waxa weeyaan waa faraha laga qaada weeyaan. Inankii baa ku madax adkaaday, wuu diidaa hadalkoogii, ma maqlo. 18 jir maalintuu gaadhay, waa da'da ay gaaladu tiraa qofka biniaadamka xor buu yahay, laa aabbaa la hadli karaa, laa hooyaa la hadli kartaa, haddaad la hadashana boliiskaa lagugu yeedhaya, walciyaadu billaah, Ilaahay baan meeshaan idin geyn. Inankii maalintuu 18 jir noqday ayaa aabbihii hooyadii buu yimid, siduu dhegaysta, wuun isku soo daallay, aniguna 18 jir baan ahay, nin weyn baan ahay, xor baan ahay, waxaan doonaan samaynaya, waxaad igu leedihiin inaan gurigaas soo seexdo, laakiin xilligaan soo hurdo doonanaayo shuqulkiinna maaha, amaan kooda imaado ama saddexdaan imaado habeennimo, taasaa inaga idiin taallaa. Marka odaygii islaantii dee waxay isleen bal ninkani hadduu maruu soo hoyanaayo dee bal wuxuun inuu Ilaahayba meel kale waxooga furaa laga yaabaaye, bal ninkan iska daaya. Ninkii reerkii ku kibray, goortuu doonuu albaabka garaacaa, goortuu doonuu baxaa, wuxuu samaynaayo iyo wuxuu walaaqanaayo aabbihii hooyadii kalama tashado. Labadii waalid markay wareereen wax allaale waxay ka qabtaan inankan ayaa imaamkii masaajidka u tegey, way uga sheekiyey, waa dhibtaasaana haysatay, waanu kadeedanay, dee bal aabbe iyo hooyo ilmahoogii weliba dee meeshaasi waxaa laga yaabaa inuu gaangis ku biiro, inuu waxyaalo kala barto, inuu ku halagsamo, la dilo, waxyaaba badan baa ka dhalan karaa. Sheekhii baa dhegaystay labadii waalid, aabbihii buu ku yidhi, aan su'aalku weydiiyey, horta marna inankaagan ma u ducaysay? Ilaahay marna ma u bariday? Haddii aduu xeeladaadii iyo awooddaadii Uu inankii ku hagaagi waayey, gacmaha intaad kor u taagtay inankaagin Ilaahay ma u barido inuu Ilaahay soo hanuuniyo? Meelaha waalidiin badan laga soo galayna waa halkaa meelaha laga soo galay. Ibnulqayim wuxuu leeyahy waxa ugu anfaca badan ee waalidku ilmihiisa u samayn karaa waa inuu duceeyo buy. Waxa ugu anfaca badan ee waalid ilmihiisa u samayn karaa waa inuu Ilaahay baryo duceeyo. Waxa ugu weyneed Ilaahay carruurtaada aad u baryaysaana waa maxay, ikhwaani? Dee waa inay muslim ahaadaan, waa inay ahlu masaajid ay noqdaan. Aabbaha iyo hooyadu waxa ugu weyne ka farxiyaa waa inay arkaan ilmahoogii oo saalixiina, ilmahoogii oo toosan, oo masaajidka uga horeynaya, oo in weysadii uga horeynaya. Waxa weyn aabbuhu iyo hooyadu arrinkaasi quluubtooda way la mabsuutaan, way ku farxaan. Maalintuu dhimanaya hadduu arko carruurtiisii oo ahludiin oo hareero taagan, dhimashadu ma damaqdaba, dhimashadu ma damaqdo. Limaada, ikhwaani? Dee wuxuu arkaa in dariiqii saxaa ilmihii ku taagan yihi, adduunyadiina uu kaga tegay carruur iyaguna wanaagsan, isagana u soo ducaynaya hadhow. Nebigu sala allahu calayh wasalam waa ka xadiiska inoogu sheegay in camalka bini-aadmiga waxyaabaha u soconaya markuu dhinto waxa weeyaan waa walad saalixa oo u soo ducaynaya weyaan, yadcuu lah bacda mam'atihi. Markuu dhintay kadib aabbihii iyo hooyadii ku xusuusanaya sujuudda, ku xusuusanaya salaada, markuu ducaysanayo aabbihii hooyadii ducaynaya, wuxuu ku yidhi aabbihii: "Adeer, inanka ma u ducaysay?" Ya dadka bini aadamka, ikhwaani, arrin baan idiin sheegaya oo ah markay dhibaato ku dhacdo qaar baa waxay nolosha ku dhammaystaan warwar iyo walbahaar, fakiruun. Dee warwarku miyuu walbahaarka kaa biinaya? Miyuu yugayir shay? Mushkiladan iyo dhibaatadan ku haysteed ku dhex nooshay ee daruuraha mugdiyeysan ee dusha kaa saaran noqday miyuu dhibaatada kaa qaadaya? Culimmadu waxay dhahdaan dee in Ilaah alla yaqaankii aamusku cibaado maaha, aamus cibaado maaha. Soomaaliduna intay aamustay garhka rifaan kii gadhley ya cibaado ma aha. Intaad aamusan tahay ee dakafaarsan tahay ee dhibtana aad ka fekerayso, war tasbiixso oo istikfaarso oo Nebiga sala allahu alay wasalam ku salli oo Ilaahay bari. Halkaasuu Ilaahay abwaab khayra oonad filaynayn Ilaahay jala wacalaa uu kuu furi doono. Ikhwaani, aynu baranno sidaynu Ilaahay iyo Rabbigeena aynu la tacaamulayno, sidaynu Ilaahay ula dhaqannaa. Inaynu baranno oo dadka alla yaqaanka ee kitaabkiiyo sunnaha yaqaanaa aynu ka baranna ayaa laynoo baahanyay. Aabbihii baa wuxuu yidhi: "Waan may umaan ducayn," buu yidhi. "Ilmahan la kadeedanay marnaba uma ducayn, u duceey," buu yidhi. Aabbihii hooyadii waxay galeen ducadii bay galeen: "Ilaahu inanka noo hagaaji, Ilaahu inanka noo islaaxi, ya Ilaahu noo islaaxi inankan." Kolkaasaa aabbihii baa markaa ka sheekeynaya, hadda dhegeysta. Wuxuu yidhi: "Habeen xilli dambe ayaa jaqaf jaqaf baan gurigii ka dhex maqlay. Annaga waxaan dee waa sidii caadiga ahayoo waa ninkii labada habeenimo ama saddexda habeenimo socdo albaabka furay, saasaa isay kusoo dhacday. Ninkii baa imka soo galay. Dee maxaa hadduu Ilaahay nabad ku keenay oonu booliisku albaabka igu garaacin oo aanu odhan kaalay meydkii inankaaga ka soo qaado meesha meydka la dhigo, gang baa dilay. Waa alxamdulillah hadduu yimid." Haddana jaqajaqaftiyo musqushiiyo qasabadiiyo socoto oo anigii baa yaabay buu yidhi aabbihii. Waan soo kacay, waan yar fiirinayaa, mise waa inankiiyo xilligaasi weysaysanaya, wuu weysaysanayaa. Musqushii markuu ka soo baxay ayaa qolkiisii buu galay, mise wuu tukanayaa. Bal intay jirta eeg, ikhwaani, intay jirto waa intaasun. Ya kolkaasi in Fudayl ibnu Ciyaad ayaa inankiisii Cali, waa qiso macruufa, xitaa culimmadu way sheegeen, kutubta waaweyn bay ku sheegeen, ayaa dee wuu ku yar madax adkaaday inankii, siduu doonayna muu noqon. Cali baa la odhan jiray. Saa wuu ducaystay, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, Cali waan edbin kari waaye, faadibhu lii buu yidhi. Ninkan aynu Fudaylnaa waxa weeyaan waa min a'immati alislaam, waa culimmadii islaamka, waxa weeyaan waa ragga alla yaqaanka. Cabdullaahi Mubaaraki bay saaxiib ahaayeen, waa a'immadii salafka. Inankiisii Cali buu yidhi, Ilaahay waan edbin kari waaye, allaahuma adib lii Caliy, Ilaahu Cali ii edbi. Ilaahay ducadiisii buu aqbalay. Culimmada mu'arikhiintaee waaweyn ee siyarka salafka wax ka qoray, qoloyn baaba waxay odhan jireen Cali baa aabbihii ka fadli badnaa. Markii dambe inankii ayaaba ayay qaar aabbihii ka fadeli jireen, inkastoo Fudayl uu imaam ahaa, haddana barheer ku gaadhay. Marka ikhwaanii, adducaa, baryadu waa muhim. Waxaanan filayaa tusaalooyinkaasi inagaga filan inaynu fahamno in Ilaahay inagu aynu barayno hidaayada, iyo inaynu carruurteenna iyo ahalkeenna iyo muslimiinta aynu hidaayo u barino inay tahay wax weyn, oo mujtamac aynu ku dhex nool nahay inuu Ilaahay hanuuniyo. Dhalinyartan waalatay ee gaala raaca noqotay ee dalkeennii iyo dhulalkii muslimiintaba ku soo badanaya inuu Ilaahay u barino. Akhlaaqiyaadkan xumaaday inuu Ilaahay aynu barino inuu inaga joojiyo, ilaa waa hablaheennii iyo nimadeennii weeyaane. Waxa weeyaan waa jiilkeenu beritoole aynu doonnay inay ummadda islaamka waxu taraan oo ummadda islaamka ay hagaan.